War awlaadan la dhalayo ee gabdhaha masaakiinta lagu furayo, ee xaqoodii lagu tumanayo, ee xoolahoodii jaad lagu cunayo, ee meelo daran lagu fadhiyo, maalinka aakhira waa la isweydiinayaa. War raggiinow, Rabbi jalla wacalaa uga xishooda. Rabbi xaq ayuu awlaadda idin saaray, oo Rabbi jalla wacalaa wuxuu odhanayaa: "Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf." Ragga ayaa xaqa Ilaahay jalla wacalaa saaray. Ilmaha waxay cuni lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, ragow idinka ayaa laydin saaray. Idinkuna dariiqada ayaad lacagtii ku cunaydaan. Gabdhaha masaakiinta ayaa la waleecaadayaa. Dumarka garoobada ah ee badanaa la furo, owlaadda lagu furo, waxba laguma siiyo. Ragga ayaana cilada iska leh, oo iyaga ayaa arrinka noocaasa sameeya. Gabarh kastaoo waxa weeye garoob ah oo aad la hadashaa waxay wadataa ilmo badan oo aabbood waxba uusan ku siin. War aakhire xaggee la gelayaa? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam isaga yidhi: "Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa qaashun liraciyati ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." War axad Ilaahay xil uma dhiibo, xilka asoo ku tunta maalinka u geeriyoodo Rabbi janna uu ka xarimaya. War ragga ilmaha dhalayow, ilmihiinna xaqoodii aawaya? War miyaan maalinka aakhira waxba laydinka su'aalaynin? War ilmaha lagu tumanayo ee dariiqyada yaalla ee suuqyada wareegaya ee xaqoodii aad ku tumateen, xaggee aakhira ka gelaydaan? War maalinka aad dhimata maxaad rajay? Owlaaddii laguu dhibo aaway? Kullukum raac wa kullukum mas'uulu can raciyati aaway? War mas-uulkii laguu dhibo aaway? Owlaaddii lagugu talagalay inaad wax barto oo diinta Rabbi ku hegto oo shaydaankaan ka waardiyaydo, adiga ayaa duur ka dhigay. Mid baad guurtan maalin walba, gabadhii masaakiinta xaqeed waa dayacday. War dumarka masaakiinta ah ee ilmaha lagu furay ee waxba ayna ku siinaynin, haddana awlaaddoodii aad magac sheeganaysaan, Rabbi jalla wacala uga xishooda. Waxaan la hadlayaa waa raggiina. Warragoo Rabbi jalla wacala ka baqa. Dama gabdhaha masaakiinta way sheegtaan, maalin kasta xaqooda lagu tuntaa. Inta xoogaa laga soo dhalo ayaa la odhan midka ugu fiican waxaan kugu siinaya $50. Allani ku dhaaya, cunu ilma afar gaaraya, $50 xaggay ka qoydaa? Xaggay ka qoydaa $50? Xaggay ka qoydaa? Afar carruur ah oo masaakiin ah oo waxbarasho raba oo adduunyano u baahan, $100 iska dhaafe nool ma qoydo. Adiguna waxoodii qaad baad isaga cuni, dumar kale waad isaga guursan. War dumarka kale maxay ku dhalayaan? Ilaa kuwii horeba waa dayacdaye. War Rabbi subxaana wa tacaala ka xishooda. Rabbi waa idin weydiinayaa, Rabbi waa idin weydiinayaa. Badana maalinka qiyaama rag lagu dheggan yahay ee awlaaddoodii odhanayaan: "Allow ii weydii maxaan ka halleeyey? Allow ii weydii xaqayga aaway?" Ilan maalinka Ilaahay jalla wacala odhanayo: "Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih." Maxay uga cararay? Maxaa loo kala ordayaa? Odagu waxa uu ka cararayaa cunugiisa shala uu dulmiyey. Maxuu uga cararayaa? Shala ayuu dulmiyey. Wuxuu ka baqayaa maanta inuu ku dhego. War Ilaahay subxaana wa tacaala uga xishooda oo ilmihiinna xaqooda siiya, oo dumarka masaakiinta xaqooda yaa la gelin.